Gacan bilaadan buu ilmaha yar ku jiraa baan islahay.
Way Gacanteebu markaa ku jira ilmaha?
Dee Gacan qof bilaa qofunbaa haya, ma xawayaan baa cunay? Duu xawayaan cunay isagoo lama arkin. Intaasaanu dooxyada marayna, waa la arki lahaa. Haddii wax cuneen waa la arki lahaa. Haddii maxay hayday uu meel jooga, uu isagu keligii dee dhundhumanaya, ilma yaroo gaajoonaya xilligaa muu dhundhunteen, wuu kasoo carari lahayo, isagunbaa iska iman lahaa.
Maalintii Isniintii 2:30 duhurnimo ayaa iigu dambeysay inankaa yar araggiisa. Waxaan doonayaa bulshada, waxaan ka codsanayaa si naxariis leh in la ila daydayo inankaa yar.
Sidee idinku dareen ahaan aada noqotay markii ilmaha jaarkiina la waayey?
Wallaahi dareen ahaan aad baan u murugaysanahay.
Way aad baa u murugaysantihiin. Wahagaag daawadayaal, waxaa nagu soo booqday Horyaal TV maamooyin dhibaataysan oo murugaysan, kuwaasi oo dhibaatadooda iyo murugadooda halkani idinku soo gudbin doona. Waxaanan weydiin doonaa sababta iyo waxa dhibaatadaasi ay tahay ee kusoo dhawaada. Soo dhawo hooyo, marka koowaad ka waran hooyo, maxaa dhacay, se waxu dhacay?
Dhibaatada dhacday, ina yaroon dhalay oo 11 jiraan waayey. Maalintii Isniintii 2:30 duhurnimo ayaa iigu dambeysay inankaa yar araggiisa. Waxaan doonayaa bulshada, waxaan ka codsanayaa si naxariis leh in la ila daydayo inankaa yar, meel kastuu ku jiraba in laygala baafiyo ayaan u baahanahay.
Waayahay, inankaasi maxaa sababay in la waayo?
Hooyo mash waxba dhibaato oon ku ogaamay jirin. Wuu caafimaad qabay, iskuulkii buu ka yimiday, wuu maydhay, inantii yarayd buu kaxeeyey, madrasadda u raacsay 2:30 duhurnimo, wuxuu geeyey madarasadii. Kolkaa ayaa iigu dambeysay hooyo shaqanaysa. Wax xanuuna kumaan ogeyn, wax dhibaataa kumaan ogeyn, wax cadho ah xitaa kuma ogeyn, wax dhibaato oon sheegi kara haba yaraatee ma jirto. Cadho ah ama canaana oo loo geystay oon inankaa sheegi karnaa haba yaraatee ma jirin.
Way hadduu soo noqdo in la dilayo oo magaranaysa la carqaladaynayo ama dhangad lala dhacay, arrintaasi miyay jirtaa hooyo?
Miy. Miy, anaa xaafadda hooyadiiya, anaa dhalay caruurteydana, waxaan ku ilaa ka u weyn ilaa ka u yar cid wax dilaysa iyo cid wax yeelaysaa toona ma jirto. Aabbuhuna subaxii aabboodna markuu shaqo tago iyagoo hurduuma yimaadaa, iyagoo hurdana wuu shaqo tagaa. Kolkaa qaar ciyaalku aabba dilay iyo qaar waxaan ku cid kala disha toona may ahayn. Kolkaa dee malaha madrasadda ayuu malaha jiri jiro dee mooyi wallaahi. Markaa annaga uu tegey.
Madrasaduu jiri jiray.
Markaa uu tegey unbaa annaga noogu dambeysay, kama sheekayn karno inankaa yar.
Way wax xoogaa idin soo gaadhay oo inankaa ku saabsan ama meel lagu tilmaamay ma jirtaa?
Miy. Miy, waxba la iima sheegin.
Way maxaad ka codsanaysaa dadka?
Madrasadii dib baan ugu noqday, waxba la iima sheegin.
Way madrasadii ma ku noqotay oo ma ka baadhay?
Haa.
Way.
Waanu baadhnay maalintii Isniintii, kamaradaana loo furay inuu inanta yar soo geliyey madrasadda, intuu xaggaa u yar kacay uu noqday ayaa kamaradana laga tusay, uu baxay, kadinka ka baxay.
Inuu baxay uunbaa malcamadu ay ku tustay.
Haa, Haa.
Way halkuu aaday markaa?
Dee kadinkaas unbuu ka baxay, uu inanta ka soo geliyey unbuu dib uga soo noqday. Kolkaa kama sheekayn karo.
Waxa uu la cararay ama uu u tegey ee aan u soo noqonin ma noo sheegi karaysaa way?
Hooyo miy, ma sheegi karo. Ilmahaas isagoo caafimaad qabo oo miyir qabo oo iskuulkii ka soo baxay, madrasadana sidii uu u tegi jiray uu u tegey unbaan anigu ogaa.
In la qaatay ma ka shakisantahay?
Waxba kama sheekayn karo dawe, waxba ilaahay baa igu og. La qaadayaa waxaan ku magaalada ku jiray oo ilaahay baa igu og. Laakiin waxaan si naxariis la u codsanayaa in layla raadiyo inankaa yar.
Maxaad codsanaysaa hooyo?
Cid kasta oo aragta oo islaamiba inay waxaan ku inankaa yar nala soo raadiyaan, meeshuu joogaba nooga soo saaraan oo noo keenaan.
Way markii u dambeysay muxuu xidhnaa, siduu ahaa?
Wuxuu xidhnaa khamiis yaroo bunni cawlana ayuu xidhnaa, kitaabkiisina wuu sitay. Kolkaa annaga markuu ka badsandalo madmadowna wuu xidhnaa. Kolkaa markaasaa noogu dambeysay annaga. Markaasaa noogu dambeysay.
Markaas idinku dambeysay. Way bulshada iyo dadweynaha maxaad ka codsanaysaa?
Bulshada iyo dadweynaha muslimiintaaba waxaan ka codsanayaa si naxariis leh qof kasta oo arka isagoo dariiq maraya, kii arka, kii haya, ku kasta oo shaqo dhisay, sawiradiisa Facebooka kulleyba way yaalaan. Qof kasta oo arkaaba si naxariis leh inuu ila soo xidhiidhsiiyaan doonaya.
Way waxaa kaa muuqata hooyo murugo iyo sidoo kale ilmahaasi oo kale haya inuu culays kugu hayo. Maxaad ka odhanaysaa arrinta hooyo?
Dee kolleyba hooyaan hay, ilmaheedii maqan yahay, dareen iyo xanuun iyo dee kolleyba dhibaata iguma yaraa. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa in laila soo raadiya ilmaha yar meel kastuu ku jiro, in la iisoo helo ayo layla baafiyaan doonaya. Intaas baan biniaadamka muslimkaa ka codsanaya.
Waan dhowahay. Inanka yar waxaan u hay edaanu ahay. Imanka muddo waxaanu raadinaynaa 4 cishaa. Inanka yar markuu madrasada tegayba cid ugu dambeysay. In haddii laga tegi waayo madrasada, kamarad laga duubay oo madrasada ku xidhnayd, inuu madrasada intuu soo galay uu ka noqday ayaanu aragnay. Anagu aanu tagno aanu aragnay.
Laakiin inankaa yar cir iyo dhul waanu ka weynay, waanu raadinay, meel walba tagnay, Facebooka dhignay, kaantarooladii tagnay, meel walba waanu ka soo weynay. Ummadda waxaanu ka codsananaa muslimka ah, waxaanu leenahay ilmahaa yar haddaad aragtaan, sawirkiisina waa kaa, ilmahaa yar haddaad aragtaan noo soo qabta. Ciddii haysaa ilmaha yar hana siiso, hanoo keento, ilmaha yar hala noo soo qabta. Waxaananu isleenahay imika gacan bilaadan buu ilmaha yar ku jiraa, ilmaha yar keligii meel ma joogo, gacan bilaadan buu ilmaha yar ku jiraa baan isleenahay.
Gacanteebu markaa ku jiraa?
Dee gacan qof bilaa qofunbaa haya, ma xawayaan baa cunay, duu xawayaan cunay soo lama arkin. Intaasaanu dooxyada marayna, waa la arki lahaa haddii wax cuneen, waa la arki lahaa. Haddii maxay hayday uu meel jooga, uu isagu keligii dee dhundhumanaya, ilma yaroo gaajoonaya xilligaa muu dhundhunteen, wuu kasoo carari lahayo, isagunbaa iska iman lahaa. Ilmo yaroo maxay hayday aan la dilin oon waxba lagu samayn, oon maxay hayday gurigooda nolol fiican oo raaxala iskaga noolaa oo iskaga joogay oo cunayay, cabayay, meydhanayay, iskuul dhiganayay, madarasad dhiganayay, waxa kaxaystay un ayaanu leenahay, ayaanu ka yaabanay annagu horta marka hore. Waxaanaanu leenahay ciddii aragtayay, haddaad aragteen ilmaha yara sawirkiisu halka yaalla, hala noo soo qabto, hala noo keeno. Marwaan Mahad Xaashi baa leedhaha.
Marwaan.
Marwaan Mahad Xaashi baa leedhaha. Maxay ahayde Mabaarigna waa leedhaha, labadaa magacba wuu leeyahay. Maxay ahayde da'diisuna waa 10 jir iyo dhowr bilood weeyaan. Marka waxaan ummadda dee sharafta leh muslimiinta aanu ka codsanayna, meel kastay joogaan ilmaha yar meeshii lagu haya lagu arkabayna lanoo soo qabto. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo soo dhaweeyo, ayaanu Ilaahay ka baryanaa.
Anu waxaan ahay ilmaha yaree lumay jaarkiisii, weliba guriga ku dhegsan baan ahay. Ilmaha yar markii ugu dambeysay waxay hooyadii ii sheegtay in maxay ahaydeen loo diray madrasadda, oo madrasadda sidii loogu diray la waayey. Markaa wallaahi dee garan mayno intuu madrasadda usii socday in la qaatay, in markii uu saa inan yar buu kaxeeyey uu geliyey, waxaan kuleeyahay uu ka baxay la qaatay, wallaahi garan karmayno. Marka ilmaha yar markaasaa ugu dambeysay maxay ahayd madrasadda loo diray ilaa labadii iyo barhkii bay ahayd maalintii Isniinta.
Maalintii Isniinta.
Maalintii Isniinta.
Marka wax xogoo kale oo aad ka haysanin?
Mayi, wax xogoo kaloon ka haynaa ma jirto walaal, oo aan dee jaarkii baanu nahay oonu ka maqalnay.
In ilmaha guriga miyuu ka bixbixi jiray intii?
Mayi, jaar baanu hayno, anuguban dee guriga ku dhegsan baabaan ahayba, jaarkii xaqaabaan oo ilmaha yaroo baxa, ilmaha yaroo xataa maan arki jirin caruurta la ciyaara. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa dukaan annagoo aan leenahay inaanoo sii socdo haddaan dukaanka tegaayo uu orod igu soo dhaafi jiray, deg deg uu ugu soo noqon jiray gurigiisa, gurigooda ugu soo noqon jiray. Marka de wax caruuru la ciyaari jiray, wax kaluu waxaan ku leeyahay ilmaha wax kaluun baa helay. Qadar Qadar aluun baan walaal u malaynaynaa, qadar alle inay heleen ilmahaas.
Maxaa helay markaa, maxaa helay?
Dee waxaan ku leeyahay madarasaduun loo diray in qadar alle heleen baan u malaynaynaa.
Laga yaaba macalinka madarasadu inuu xaggiisa dhibaata kaga timi.
Walaal dee wax xooga taa kamaanu helinoo, dee isna ilmaha yarna waxba muu soo gudbin. Marka dee qadar aluun baan walaal u badinaynaa.
Muxuu idin yidhi markii aad xogtii u sheegteen inaan la in la waayo?
Dee waxa walaal maxay ahaydeen madarasada markii dumarkii u tegey, anuu kamaan midna dumarkii kale u tegey, ma garanaysaa? Markaa ilmaha yar dee madarasada maxay ahayd wuu tu yar buu keenay inuu noqdo inuuba saa hooy maamadu sheegtay kamaradaha laga arkay walaalo. Marka wax kaloo walaal dee maxay ahayd aan ognahay ma jirto. Insha Allah, insha Allah waxaan ka codsanaynaa in si naxariis leh insha Allah ciddii aragtaa ay noogu keento. Khamiis wuxuu xidhnaa buniya. Marka insha Allah saasaan ka codsanaynaa haddii Alla yidhaa.
Anuu jaarkaan ahay. Ilmaha yar Isniintii baa cid ugu dambeysay markuu labadii iyo barkii tegay madrasadda. Marka insha Allah waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha inay sida ugu dhaqsaha badan leh halkii ay ku arkaan ilmahaasi noo soo tabiyaan. Insha Allah sidaasaan rajaynayna.
Ma jirtaa kuwo kale ama caruur kale oo la waayey oo xaafadihiina ama jaarkiina?
May, waxba maanaan arag.
Waya, sidee idinku dareen ahaan aada noqotay markii ilmaha jaarkiina la waayey?
Wallaahi dareen ahaan aad baan u murugaysanahay.
Waya, aad baa u murugaysantihiin. Jaarkaad ahayd adigu?
Haa, jaarka ku guri xiga baan ahay ilmaha yar.
Waya.
Cidaanu ahay.
Waya, inanka eedaada?
Haa, ehel baanu nahay.
Waya.
Waan isku guri xignaa. Ilaa maalintuu dhashay ilaa maanta waan la noolahay.
Waya.
Isku guri xignaa, guri nooma dhexeeyo.
Inankaa yaray xogtiisa bal.
Xogtiisa waxaan ku idhi ilmaha yar ilmo yaroo wanaagsan oo meel hadduu guri uga baxo masaajidka uga baxa buu ahaa. Ilmo yar oo 11 sano u dhexeeya buu ahaa. Ila yar baa 10-ka u dheer.
Waayahay.
Waxaan ku idhi ilmaha yar ilmo yaroo ilmo xalaala baa, ilmo aad u wanaagsan buu ahaa.
Waayahay.
Il asxaab iyo ororod iyo waxaa toona muu lahayn, xaafad iyo asxaab iyo ilmo ku waxbarashada ka hakada midna mu ahayn.
Waayahay.
Marka ilmaha yar madrasadaasaa laydin sheegay, madrasadii baa loo diray.
Haye.
Waxaan ku inantii yarid buu xareeyey, wuu soo noqday. Bas ilmihii aragtidii baa noogu dambeysay.
Inantii wada haysaan?
Haa, inantii waanu haynaa, madrasada wuu ku xareeyey.
Waayahay.
Markaa uu baxay unbaa noogu dambeysay. Wax dhibaato ah oo guriga ka haysateen maba jirto.
Waayahay. Meel uu aadi karo Meel uu aadi karo ma jirtaa?
Aniga ilaa maalintuu dhashay ilaa maanta la noolaa. Ma jirto, meelba ma garanayaba. Ehelkii ayooyinkiiba hooyo iyo aaba way degan yihiin magaalada, maba garanayo, uma lugeyn karayo. Waxaan eeriyada ahayn ma garanayo. Marka dadka si naxariis leh waxaan uga codsanaynaa sawiradaa inay noo qaadaan qofkii haya ama arkay ilmaha yar inuu nala baadi doono, oo waxaan ku idhi halkuu joogo qofkii arkay uu nooga soo qaado. Dowladdaan u sheegaynaayo, dadka islaamkaan u sheegaynaa.
Maamooyinkani way murugaysan yihiin, dareenkooduna aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Waxay waayeen Marwaan Mahad Xaashi, kaasi oo ah wiil yar oo 10 jira, kaasi oo ugu wardambeysay xilli uu aaday halkaas iyo madarasadda. Haddaba Marwaanow, haddii aadna maqlayso, waxa aanu kaa codsanaynaa in hooyadaa ama maamooyinkani iga dambeeyaan ay aad kuugu murugoonayaan, ay aad iyo aad ay kaaga wardoonayaan, muddona ay ku raadinayaan, wax dhibaata aysan jirin haddii ay aad iyo aadna ay kaaga wardoonayaan. Haddii aadna maqlayso, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si toos ah ugu timaado guriga oo aad guriga mar kale ku soo noqoto, maadaama ay aad iyo aad lagugu baahan yahay oo xogtaada iyo caafimaadkaaga ay in badan la dhibaatoonayeen maamooyinkani. Daawade, haddii aad adigu daawanayso barnaamijkani, waxaanu kaa codsanaynaa in maamooyinkani aad nala soo xidhiidhiso oo aad ilmaha yari aad ugu soo hagaajiso. Xaafadooduna waxay u dhowdahay Sacaadadiin. Ku soo hagaaji kana qayb qaado inaad faafiso barnaamijkani si loo helo ilmaha yar ee 10 jirka ah Marwaano. Tani ma aha dhibaato iyo sidoo kale in lagu dilayo, ma aha inaad dhuumato ama aad ka fogaato xaafadda. Waa laguu baahan yahay, muhiim ayaa tahay. Kaalay oo ka farxi hooyadani. Soo dhowow. Qof kasta oo maamooyinkani daawanaya oo qalbigiisu aada u jilicsan yahay, waxaa la farayaa oo aanu ka codsanaynaa inuu si deg deg ah noola raadiyo ilmaha yar ee ah magaciisuna uu yahay Marwaan Mahad Xaashi.